Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aynu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Cadaala, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya studio Universal ee Muqdisho.
Waa mahadsanta Cabdullah walaal, adiga iyo bahda Universal.
Waay, waxaan jecelnahay inaan su'aalo dhinacyo kala duwan taabanaya ku weydiino, kuwaas oon is leenahay waa kuwo ka turjumaya dareenka dadka shacabka ee Soomaaliyeed. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, bilihii u dambeeyey waxaa la arkayey Al-Shabaab oo weerar ah iyo ciidamadii dowladda oo difaac ku jira. Maxaa hakiyey dagaalkii dowladda ee Al-Shabaab kula jirtay?
Waa mahadsanta Cabdulaahi. Runtii dagaalkii dowladdu ay wadamaha kan, dagaalku sidaad ogta waa dagaal ballaaran oo dhul ballaaran ka socda oo qorshe military oo saraakiisha ciidanku ay dejiyeen ku socda. Al-Shabaab weerar ama jire. Al-Shabaab horta waxaan isku haysanay waa calooshoodii, waa dhulkii iyo tuulooyinkii iyo meelihii ugu dambeeyey, waa meelahaan isku haysano. Marka dagaalku waa socdaa, waa jiraan dabcan inay weerara soo qaadeen. Weeraraduna ilaa maalintii aan dagaalka bilownay iyo ka hor intaba waa jireen, waa socdeen. Runtii marka howlgalku waa socdaa, maalinba waxbaa dhacaya, dhacdooyin baa dhacaya, laakiin wax xaqiiqada waxay tahay jihada aan u soconno waa inaan maalinba maalinta ka dambeysa dhul ay joogeen aan ku sii sikanno. Dad waa naga shahiidayaan, dhibaatooyin kale waa na soo gaarayaan, laakiin horumarku sidii maalinta ugu bilowda ayuu u socdaa. Marka waxyaabo dee toddobaad iyo 2 toddobaad iyo isbebedela waa iska imaan karaan, laakiin mabda'iyan dagaalkii dowladdu ay waday si rasmi ayuu u socdaa.
Laakiin Shabaab sanadkii hore iyaga ayaa duulaan lagu ahaa oo ciidamada dowladdu ay deegaano badan qabsadeen. Sidaan aragnay bilihii u dambeeyena ma jirin deegaano cusub oo ciidamada dowladdu ay qabsadeen, marka laga rabo inay fariisimahoodii weli joogaan. Marka dagaalku waa istaagay, sooma dhihi karno dhinaca dowladda?
Maya, dhulka horta Cabdullahi, waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheegay adigaba, horta dhulku waa laba qaybood. Dhulka waa dhul qaar waa dhul magaalooyin waaweyn ah oo dadku ay magacyadooda yaqaanaan. Magaalooyinkaas waxaa laga yaabaa 70 kilomitr, 100 kilomitr, 90 kilomitr, wax ka badan qaarkood inay isku jiraan. Dadku marka badanaa waxaa laga yaabaa marka inay maqlaan degmooyinka waaweyn, laakiin boqolaal tuulo oo yaryar iyo dhul hawda, weliba nimankan khawaarijtan xooggooda niman magaalooyin degan ma ahayn. Marka howlgalladu waa socdeen. Dhulka maalin kasta oo uu sii turko oo uu sii batana waxaa sii badanaya baaxadda dhulka u baahan in la sifeeyo oo laga ilaaliyo khawaarijta in dhulki lasoo dhaafay ay ka dhex dagaalamaan ama inay meelaha maaragtay lasoo dhaafo gadaasheeda ay ku haraan. Marka bilihii lasoo dhaafa runtii dagaallo waaweyn baa dhacay. Dhul aad u tiro badan oo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ka tirsan ayay dagaalada xooggooda ka dhaceen iyo Mudug. Dagaaladii ugu dambeeyey waxaad ogtahay magaalada Galcad oo mar inta la qabtay laga soo baxay in dib loo qabtay. Waxaad ogtahay ilaa Budbud oo dagaala ka dhaceen. Dhulka xadka Shabeellaha Dhexe iyo Ruunirgood aaggiisa ku aadan waa dhul dee qofka caadiga ah marka uu maqlo laga yaabo inuunan aad u kala garanayn magacyadooda, laakiin dhul aad u ballaarana. Marka sida ciidankeenu u dagaalamaan waxay tahay inay ka qabtaan khawaarijta magaalooyinka waaweyn, kadibna dhulka u dhexeeya iyo wadooyinka ay sifeeyaan oo ammaankiisa ay adkeeyaan, haddana markaa istaraatiijiyadda ku xigta ay degsadaan. Marka meelahaas ayaa dadka dhagahooda soo jiitay. Dabcan weerarada ay soo qaadayeen waxaan kusii dhowaanaynay, yani hadda dhulkaas intaad ogtahay Hirshabeelle iyo Galmudug, dhulka webiga xagga ka xiga, dhul yar oo 100 kilomitr, 100 iyo xoogaa kilomitr oo isku weera ayay ku soo hareen. Marka niman dee naflacaariya oo meelay ku gambadaan ayna ka dambeyn oo isku dayay inay ismuujiyaan waayo, laakiin horumar joogta ayay ciidamadu ay wadaan.
Weerarkii ugu dambeeyey ee Masagawaay, ma noo sheegi kartaa tirada ciidamada dowladda ee lagu dilay?
Weerarkaas runtii horta dagaal aad iyo aad u culus u ahaa oo subaxdii ilaa iyo galabnimadii socday. Sidii ay dadka maaragta badanaa dagaalada maqli jireen si ka duwanna u dhacay. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaalida xoogaa fasiraadaas ay fahmaan. Nimanka khawaarijta subaxnimadii bay soo weerareen xero ciidanku ay ku lahaayeen magaalada Masagawa. Dagaal culus baa maaragta ka dhacay. Kadibna iyagoo oo noqday ayaa ciidamada dowladdu weerar kaleeto ku qaadeen. Ilaa afar saddex dagaal ayaa dhacday. Runtii ciidan ilaa sagaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ku shahiiday. Sidoo kaleeto tiro dhaawacyo ah ayaa maaragtay jira. Dhankoodana ilaa iyo dad ka badan 150 ayaa dagaaladaas maaragta muxuu uga dhintay, oo runtii ka duwanaa dagaaladii ay arki jireen, oo gacmaha la isla galay, oo waqti aad iyo aad u badan qaatay, oo iyagu dhib badan maaragtay laftirkooda ay kala kulmeen.
Gaari oo maaragtay muxuu ahaa ciidanka xoogga dalku ay lahaayeen ayaa gubtay intii dagaalku socday oo la gubay. Iyagana mid bay ciidamada muxuu ahaa xoogga dalku ay kala wareegeen qori saaran yahay iyo qalab ciidan oo aad u tiro badan oo qoryo kala duwan iyo nuucyo kala duwana ay ku jiraan. Goobtii lagu dagaalamay iyo dhulkii lagu dagaalamo dhanna waxaa si dhammaystiran u jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, waxaan maqalnay in tirada ciidamada ee halkaa lagu dilay ay 50 ka badan yihiin. Al-Shabaab iyagu waxay sheegteen 100 iyo dhowr. Marka soo ma dhihin karna dowladdu waxay xaqiiqda ka qarinaysaa dadka shacabka?
Maya, ma dhihi karno, Cabdullaahi. Xaqiiqda inaan sheegno waa midaan halkan u fadhino, waa midaan u hor fadhino dadka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee dagaal ku jira, annaga waxaan aaminsana waa shuhado. Furinta waxay u tageen inay dagaalamaan oo dadka Soomaaliyeed ay difaacaan oo naftooda ay ku iibsadaan inay diinta Islaamka iyo dadkooda difaacaan. Wax nagu kalifaya marka inaan ka been sheegno ma jiro. Xaqiiqada runta ah waa sidaas. Maaragtay, waana runtii dee dagaal adag oo dad geesiyaala oo shuhada ah oo dadka Soomaaliya u dhimanaya aan ku weyneyno, laakiin ay naftooda waxa ay ugu talagaleen inay meesha u geeyaan ay ku bixinayaan.
Marka miyaan dadka u sheegi karnaa oo suuragalna tahay 9 askari ayaa ciidanka dowladda ka dhimatay, 150 Al-Shabaab laga dilay? Maangal ma kula tahay laftirkaada oo dadka u sheegi?
Waa u sheegi karnaa, waaba xaqiiqada waaye. Weliyaa tahay, waa soo baari kartaa wixii ka duwan oo xogahoo aad hayso, ama waa ila wadaagi kartaa dadka Soomaalina, waa la wadaagi kartaan, xoraa u tihiin idinka iyo warbaahinta kaleeto oo idinla midka ah. Haddaad u baahan tihiin dadka jooga nimanka khawaarijta meelihii lagu aasay iyo meelihii meydadkooda la geeyaad heli kartaan.
Maxaa u soo bandhigi weysay 150-kaas?
Ciidanka dowladdana waa baari kartaan.
Dadka ma isku day inaad la wadaagtaan?
Annaga sideedaba dabiiciyan maqal Cabdullahi, haddaad la socotay dadka meydadka ah inta badan marar khaladaad iska dhici karo si aan lagu talagelin way dhacdaa, laakiin siyaasadda dowladdu waxay tahay qof hadduu dhinto waa la asturaa, oo annagu dee xurmada meydka uu leeyahay ayaan ku bixinaa, waa aasnaa, inta soo duubno idaacadaha iyo telefishinada. Waxaan u malaynayaa dowladda wareejinaysa inaadan arag. Dabcan meydadka qaybo badan oo kamida way qaateen, oo waxyaabaha dagaalka dheereeyey iyo waqtiga badan uu qaatay ka mid tahay. Qaybo badan oo kamidana ciidanka qaranka ayaa asturay oo maaragtay xabaalay.
Waay, laakiin Cabdiraxmaan, geerida ciidamada dowladdu soo ma dhihi karno lama qarin karo? Ehelkooda iyo dadka asxaabtooda ayaaba baraha bulshada ku wadaaga sawirada saaxiibada ay jeclaayeen ee geeriyooday. Intaa aragnana tirada aad sheegaysid way ku saddex jibaarantaa. Marka ma dadkaa been sheegaaya mise adiga Cabdiraxmaan been sheegaya?
Cabdullaahi, warka Cabdullaahi, warka runta ah ee dowladda Soomaaliyeed hadda ay dadka Soomaaliyeed rabto inay u sheegto oo xaqiiqada arrintaa ku saabsan waa nambarkaas aan kuu sheegay Oo sagaalka ah.
Oo sagaalka ah. Waay.
Waa shuhada, Ilaahay ha u naxariisto. Qaraabadoodii iyo ehelkoodiina waa xanuunka iyo tacsida waa la wadaageen.
Waxa dadka sawirada ay soo dhigayaan ee baraha bulshada ee geerida waxba kama jiraan?
Sawirada geerida dabcan dee qof ehelkiisa soo dhigay oo qofkiisoo dhinta uu soo dhigay waa beentiis ma dhihi karno, laakiin de anigu sawiradaas mana arkin, oo hadda sawirana lala wadaago na leeyahay hebel iyo hebel iyo hebelna ka warrama.
Dadkay jeclaayeen. Way ku jiraan baraha bulshada.
Maaragtay Ma jirto. Waa aragna intaan nambaraan aragna waa jirtaa, laakiin tirada shuhadada ciidanka meesha howlgalkaas ku dhimatay waa
Waa sagaalkaas aad leedahay. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo ay sheegeen inay ku furteen weerarkii Masagawaay. Soo dhabarjabku ma aha dowladda in hub iyo gaadiid intaas la eg hal weerar looga furto?
Runtii Cabdulaahi, horta waxyaabaha waddankan cajaa'ibka ah oo ka dhacay oo gaar ahaan teknolojiyada dadkeenu aynan khibradda badan u lahayn iyo sahlanaanta in war beena la faafiyahay ay sahlanaatay, mushkuladaha waddankeenna haysta ayay ka mid tahay. Waa arka, waa la ii soo diray sawirada laysku kakabay ee ciidamada, muxuu ahaa, baabuurta dagaalka iyo hubka meesha yaala. Waxaan rabaa inaan adiga dadka Soomaaliyeed ba idin xaqiijiyo, waxaasi wax been abuura oo dacaayada oo wax ka jira aanay jirin. Waa kuu sheegay, ciidanka dowladda hal baabuura meeshaas uga gubtay, waa la yaqaanaa oo Wax laga qabsado baabuura ma jiraan.
Wax laga qabsado ma jiraan.
Waxaa marka sawirada la isku soo bandhigay dee saxafiyiinaad tihiin, dad wax garanaya oo xirfad leho waxbaaraa tihiin. Saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa ku casuumeynaa. Baabuurta dowladda waana ogaa kartaan, waana taqaanaan xogta waddanka, aanan xog furan waa.
Dabcan baabuur ay soo bandhigeen oo ilaa lix.
Marka baabuurtaas hadda ma aha, sawiraduna hadda ma aha, xitaa waa wax la isku sameeyey ee wax isleh maaragtay ma aha. Marka de haddii xataa dadku ay rabaan xog u baahan yihiin, khawaarijta waa taqaanaa nooca ay u dhaqmaan iyo sida ay sameeyaan. Maxayna hubka ugu kor hadlin oo ayagoo Masagawaa jooga ugu hadlin? Maxayna calaamadaha Masagawaa iyo dhulka waa la yaqaanaa ayna dadka ugu soo bandhigan oo dhihin waa tanaa Masagawaa? Maxaa sawirro la isku kakabay oo 7 beri kadib lasoo diray markii weerarku dhacay? Ugu yaraan 5 beri kadib ayay ahayd marka sawirada la faafiyey.
Xilli ka sokaysay.
Marka aad baa waqti ugu dhexeeyey. Marka arrintaa waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, wax ka jiraahi ma jirto, waa dacaayad, waa been abuur. Dadkeena sharafta leh qaar badan oo ka mid ah runtii ka xanuunsaday oo ka naxay sidaas inay wax u dhaceen, waxaan leeyahay waxba kama jiraan.
Qalbigiina wanaajiya. Waxaan sidoo kaleeta leeyahay, adoo dhibsanayo fariinta khawaarijtu yayna ku dhex marin oo ha fidin.
Way ma garowsan tahay in Al-Shabaab ay idinkaga adkaadeen dagaalka dhinaca warbaahinta oo aad xakameyn weyseen fariimahooda isugu jira maqalka iyo muuqaalka iyo sawiradaba ee ay ku baahinayaan baraha bulshada?
Runtii waxaan rabaa, Cabdullahi, inaan kuu sheego, horta ma dhihi karo. Waxaan bedelkeeda waxaan dhihi karaa in anugu adkaanay. In anigu adkaanana waxaa caddaynaya oo aan rabaa inaan dadka Soomaaliyadana fiirsanaya markhaati geliya, Al-Shabaab bogag rasmiya iyo beijaj rasmiya iyo idaacado iyo warbaahin ay ku fidiyaan bay lahaayeen dacaayadda. Waa sax in qaybo kamida oo weli aynan cirib tirin ay jiraan, laakiin dee maalinta aan soo saarnay qaraarada dowladda Soomaaliyeed ay gaartay iyo maantay waxa u dhexeeya qof kasta wuu garan karaa mushkilada jirta. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego waa saddex arrimood. Saddex arrimood baa jira. Mid waxaa waaye waxyaabo weli dee tuugeysi ah oo tiknolojiyada waad garanaysaa, Facebooka 2000 oo magacaan samaysan karaa. Meelaha qaarkood waxaa dhacda marka howlgal dhaco 20 akoon inay sameeyaan. Haddaad akoonada qaarkood geshid, shan qofood xataa kuma jirto. Isla markiina waan xirnaa, waa ku tusi karaa liiska aan xirnay oo maalin kasta aan xirno, sida aan u xirno iyo sida uu u socdaan ku tusi karaa. Marka wax la xiriira maaragtay tiknolojiyada iyo sida u shaqeyso ama mushkilad caalami ah, taasi waa hal cilad. Cilada labaad oo taas ka weyn waxay tahay dadkii dad badan oo laga yaabo inay ama ka xun yihiin ficilada Shabaab ama qaarkood laga yaabo in dana siyaasadeed ay ka galaan ayaa fariimaha iyo brobagandada dacaayadda Shabaab fidiya. Ee hadda fariin Shabaab oo dadka toos u soo gaartaa badanaa ma jirto. Dabcan video intay soo duubaan Facebook meel kamida way soo geli karaan, laakiin page Al-Shabaab leeyahay oo uu degan yahay oo aad haddaad taqaanood ii sheegi karto waa kusoo dhaweynaya adiga iyo cid kastoo Soomaaliyeed.
Laakiin barihii bulshada ayaa laga helayaa muuqaalo iyo sawirro ay Shabaab leeyihiin oo qaarkood medeedkii ciidamada dowladda ku jiraan, hadday AMISOM ahaan lahayd iyo gaadiidka iyo hubka ay leeyihin way soo baneen. Marba haddii fariintu ay gaarayso dadki, soo ma dhihi karno gacantiina weli?
Horta fariintu waa laba nuuc. Waa hadaa waa kaga sheego, waxaan ku idhi annaga waxaan ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta rasmiga ah ee Al-Shabaab inaan meesha ka saarno. Waa ka saar. Dadkeena Soomaaliyeed ee muwaadiniintana fariinta ay ahayd waa gaarsiinay, in badanna waa u hoggaansameen. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo adigaba Facebook Al-Shabaab oo bil jira, hal bil jira xataa lasoo helo ay nimanka khawaarijta leeyihiin, waxaan sheegaynaa waa been. Bil xataa ma jiro, ma jiro.
Markaad aragtaan waa xirtaan.
Laba aaladood waa aragnaa, waa xirnaa, wax rasmina maa, way abuuraan, waa xirnaa. Laba aaladood waa jiraan oo dee dadka tiknolojiyadda yaqaanaahi ay fahmayaan oo aan rabna inaan ka run sheegno. Mid waxaa la yidhahda waa aalad Telegram la yidhaahdo oo akawno si qarsoodiya ay ku isticmaalaan ay jiraan. Shirkadaas Telegram iyo annaga wada xaajood iyo wada hadalba muxuu ahaa nooga socda. Xataa taas keliya maaha, TikTok nimankaas bejajka dhaqan xumada lagu faafiyo, gabdhaha saqaawan sawiradooda lasoo dhigo ayay marayaan inay isticmaalaan. Waana kuu soo diri karaa iyagoo isticmaalaya TikTok intay magacooda ka tageen oo magac loo yaqaano iyo mid u dhow iyo mid xataa looga shakey kara ka tageen ayay waxay isticmaalayaan sawiradii afkaygu uuna soo qaban karin iyo magacyo afkaygu uuna soo qaban karin si ay fariinta u dhex marsiiyaan. Meelaha kaleeto weli aan la challenge garayna waxaa ka mid a websaytyadooda oo qaarna gudaha aan ka xirnay, qaarna dibadda aan ka xirnay. Challenge ugu weyn waxay tahay dowlad ahaan wax badan aan awoodna inaan samayno, laakiin duruufo badan baa isku dhex jira. Waxyaabaha qaarkood ummad kale annagoo la dagaalamayna khawaarijta inay waxyeela soo gaarta ma rabno. Facebook dad badanaa ku tiirsan, Telegram dad badanaa ku tiirsan, shirkadahii isgaarsiinta jooga, laakiin dagaalka khawaarijta ee warbaahinta waanu ku guuleysanay, inta dhimana waa cirib tiraynaa insha Allah.
Marka laga tago inaad xiraysaan baraha Al-Shabaab ay leeyihiin wax kusoo bandhigaan, dhinaca kale ma kuu muuqataa in doorkiinnii ama wasaaradda warfaafinta ahaa ee ahayd in bulshada la gaarsiiyo dowladnimada iyo wacyigelinta iyo fariimahaasi Shabaabka ka soo horjeeda inay meesha ka maqantay?
Cabdullaahi, maya. Horta wacyigelin waxaa loo sameeyaa, wacyigelinta ujeedadeedu waa in ra'yi aad aaminsan tahay lagaa bedelo ama kaa khaldan lagaa soco. Wacyigelinta ujeedadeedu waa intaas. Fariinta Shabaab ee maanta jirta, annaga meeshaan joogno, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay gaareen oo aan ku qanac oo aan yani hadda ku dhihi karaa, dad badanna ay ugu raaci karaan, 2% dadka Soomaaliyeed oo caqiidada Shabaab aaminsan lama helayo maanta, 2%. Marka rabitaan wacyigelintu waxay ka shaqeysaa fikrad inaad la dagaalantid. Fikradda Al-Shabaab, Al-Shabaab fikrad ahaan uma noola, umana jiraan. Waxay u jireen xoog ahaan iyo cabsi ahaan. Xoog ahaantii iyo cabsi ahaantiina waa ula dagaalamayna. Waxaad ogtahay shareec ahaan inaan faydnay cawradooda, Waxaad og tahay beenta ay dadka u sheegi jireen iyo maran habaabinta iyo waxyaabaha beenta ay dadka u sheegi jireen inaan faydnay. Marka Shabaab hadda meeshay joogaan, doorka wacyigelineedoo ka bannaan waa in qofka nacay aynan isticmaalin, inaan fahamsiino qofka isagoon rabin. Hadda sawir beentaas aad ka hadlayso, ciidamada iyo wax qoryaha la isku rakibo ku saabsan, waa been qof Soomaaliyeedoo ka xun oo aan rabin uu faafinayo isagoon ogeyn.
Dabcan adigaa yidhi, Cabdiraxmaan, anigu inay been tahay weli ma xaqiijin karno.
Ha ha waa saas.
Waay bartii Facebooka ee Cali Yar Cali hawada ayaa laga saaray, haddana dib ayaa loo soo celiyey. Ma idinkaa ka saaray?
Maya, annaga sideedaba qof shaksi ah oo annaga aan target garaysanahay ma jiro, waxaasna kama shaqeyna. Annaga waxaan ka shaqeynaa Facebook iyo annaga heshiis baan ku jirnaa. Haddaad og tahay, Facebook waxay leedahay sharci bay leedahay, hay'adaha social media oo dhan sharci bay leeyihiin, waxyaabaha lagu faafin karo iyo waxyaabaha aan lagu faafin karin. Caqabado ayaa jiray ku saabsanaa in duruufaha waddankeena ka jira awgeed aanay shirkadaha waaweyn ee social media ka shaqaysta ee Facebook iyo TikTok iyo kuwa lamidka ay ka mid yihiin inaanay Soomaaliya la howlgeli jirin. Hadda wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo hay'adahaas isfaham ayaan ka gaarnay in waxyaabaha aan shuruucdoodu ogolayn aan loo ogolaan in Soomaaliya laga isticmaalo. Dabcan caqabado luuqadda la xiriira iyo jaale caqabado noocaasa haystay. Isfahamka waxyaabahan ka gaarnay waxaa ka mid ah in isticmaalka adeegyadooda ay yihiin meelo argagixisadu ay isticmaasho aan loo ogolaan, oo cid kasta oo fariin argagixiso faafinaysa ay la dagaalamaan iyagu. Marka dee qaacid shuruucdaasay leeyihiin, nidaamkaasay leeyihiin, annaga noogama baahna, mana warsano hebelna noo xira, hebelna noo soo daaya. Baahi annaguna uma qabno, ayaguna uma qabaan. Annaga waxaan ka rabnaa waxay tahay shirkado waaye shuruuc caalamiga ku shaqeeya, waxa aan adduunyada laga ogolayn oo aan shuruucdooda ogolayn inaan aaladooda lagu dhex fidin. Intaasaan annaga iyagu heshiis ku nahay.
Marka idinku ma xirin ciwaanka Caliyare?
Maya, annaga sabab maba jirtaba, ma waxba kale ma og.
Waxa uu ku eedeeyey dowladda inay ciwaankiisa hawada ka saartay. Maxaad uga jawaabaysaa?
Wallaahi niyow, haddee wax kasta horta in laga jawaabo ma mudna. Dee qof wuxuu raba isaga hadlaayo, siduu rabeeto isaga dhaqmaayo, maaragtay, wuxuu rabeeto ku hadlaayo. Hadda anigu inaan ka jawaabo halkan uma fadhiyo, macnana ima samaysan. Aniga waxaan kuu xaqiijin karaa waxay tahay cid Soomaaliyeed oo aan rabno annaga inaan si shaksiya ama aragtidiisa shaksiyadeed aan ku beegsanaa ma jirto. Shuruuc iyo nidaam ayaan ku shaqaynaa oo na xakameeya. Argagixiso iyo fariinteeda in la faafiyo ma ogolin, waa la dagaalamaynaa. Waajib aan ka soo saarnay, awaamiir aan ka soo saarnay, bartii noo joogta, cid aan ka ogolaanaynaa ma jirto. Dariiqa aan kula dagaalamaynahina waa dariiqaas aan kuu sheegay oo ah dee qofkii sharciga iyo gacanta dowladdu gaartana waa lala xisaabtama fariintiisa faafinayo, kii raba inuu si khalada u isticmaalana shuruuc ayaa shirkadaha waddankan ka shaqaysta oo social mediaha iskale. Dowlad ahaan waxba sharci baa naga dhexeeya, sharcigaasaan isku dabagalna, iyagaanan kula xisaabtanaa inaysan cidna u ogolaan in fariin argagixiso lagu faafiyo goobahooda.
Dabcan Caliyare bartiis wuxuu ku baahiyey sawiradii hadda aan ka hadlaynay ee Shabaabku ay soo bandhigeen, isaga oo raaciyey qoraal uu dowladda ku duraayo. Marka dadka aad dhahaysaan waa Shabaab kalkaal, waa la dagaalamaynaa, haddii fariimo ay gudbiyaan Shabaab maaragta wax u taray, ma ka mid yihiin kuwaas?
Cid kasta oo fariin khawaarijtu ay leedahay soo qaada, si dadban iyo si toosa labadaba waa la dagaalamaynaa, ma qarsanayno. Weliba hadda waxaa noo socdaa shirkadaha wadahadal ku saabsan inay xafiisyo gudaha ku yeeshaan, galaangalkooda intaas ka badiyaan, sababtoo ah adduunyada oo dhan meel laga ogol yahay argagixisada qawaaniin caalami ah ka taalo oo laiska waafaqsan yahay. Ajende siyaasadeedna ma aha oo qofka ajende siyaasadeed la boqolaal wuxuu kaleetaa u furan oo uu ku dagaalami karo. Waana ku mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed runtii inay de qofkii ogaan la'aan ay ka tahayna waa la hadalnay, qofkii ogna isagay u taallaa. Marka shirkadaas iyadaa fahamsan shuruucdeeda, iyadaa ilaashato. Aniga oo wasiira oo dowladda u tirsan ima ogola inaan faafiyo. Annaga marka dee nimankaas halbeega yaqaaneen waxay tahay sawir Al-Shabaab, cod Al-Shabaab, hadal Al-Shabaab, dhiirigelintooda iyo faafintooda iyo brobagaankooda shuruucay ka samaysatay adduunyadu. Shuruucdaas inay fushaanaan ka shaqeynayna anagu.
Marka dowladdu iyada tilaabo qaadi mayso oo arrintaa haddii ay aragta ay uga hortegayso?
Dabcan xafiisyaa jira dowladdu leedahay oo dabagala oo arrintan ka shaqeeya oo shirkadaha iskale kula xisaabtama in maaragtay ayna aaladahooda u ogolaanin inay dembiyadaas galaan.
Waay
Ayaguna waxay nala socodsiiyaan oo ay nala wadaagaan de wixii talooyina iyo wixii afkaaraha ay hayaan. Wada shaqayn rasmi ah ayaan leenahay, laakiin iyagay saarantahay mas'uuliyaddu inay platformskooda ka ilaaliyaan inaan argagixisa loo isticmaalo.
waay arrinta Caliyare aan xirno. Marka adinku ma xirin ama hawada kama saarin bartiisa Facebook?
Ma jirto cid annaga aan xirnay iyo cid aan maaragtay Facebookgeeda xirnay oo aan Al-Shabaab ahayn.
Marka dabcan Caliyarena adinku shaqa kuma leedin kiiskiisa.
Maya.
Waay sanadkii hore dowladdu Waxay xirtay weriye Cabdalla Muumin kadib markii lagu eedeeyey inuu amarka dowladda jebiyey, hadalla amniga khatar ku ahna uu jeediyey. Ugu dambeyn Cabdalla waa la sii daayey markii uu xukunkiisii dhammaystay. Ma aaminsan tahay inay jiraan, Cabdiraxmaan, shakhsiyaad baraha bulshada ku baahiya waxyaabo laga yaabo inay ka culus yihiin kuwii aad Cabdalla Muumin ku maxkamadayseen?
Wallaahi horta waxaan rabaa, Cabdullahi, inaan kuu sheego ninkaas walaalkaya kiiskiisa horta kiis maxkamadeed buu ahaa. Maxkamaduu tegey, waqti badan bay ku qaadatay, ugu dambeyntiina maxkamada xukuntay oo go'aan ka gaartay. Halkaasaa waxay la tahay kiiskiis uu ku dhammaaday. Door hadda aniga aan kuleeyahay iyo aragti iiga furanna ma jirto. Waxaa soo haray annaga waxaan soo saarna waa kuu sheegay, dagaal baan ku jirnaa, niman khawaarij la yidhaahdo ayaan kula jirnaa. Waxa aan siyaasad ahaan ka aaminsannahana waxay ku caddeed Oktoobar qaraaraadka aan soo saarnay, iyagii aan ku taaganna. Ciddii aan u aragno inay Shabaab u shaqaynayso, ama dhaqaalaha ku taageerto, ama siyaasad ha ku taageerto, ama cod ha ku taageerto, ama qori ha ku taageerto, waa la dagaalamaynaa, ma qarsanayno. Sababtaan ula dagaalamaynana waa cadow dagaal naga dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed naftooda halis ku ah. Marka wixii dee quseeya dadku boqolaal waxood bay iska sheegaan. Annaga waxana quseeya waxa waaye dagaalka khawaarijta dhinacyadiisa kala duwan. Ciddii soo gasha sidaasaan kuula sheegay oo aan toddobaad kasta 60, 40 bijo argixisada iyo khawaarijtu ay leedahay samaystaan aan u xirno, sidaasaan u daba soconnaan u daba soconaynaa. Sida kuwa ayaga duurka looga soo qabanayo ama loogu dilayo aan u daba soconaynaa, sida dhaqaalahooda loo beegsanaan u beegsanaynaa. Taas dagaal qarsoon ma aha.
Mar kalan ku celina, ma aaminsan tahay inay jiraan shakhsiyaad baraha bulshada ku baahiya waxyaabo ka culus eedii aad ku maxkamadayseen Cabdalla Muumin?
Wallaahi horta dee Aniga waxaan aaminsanahay wax general ah, su'aal general ahoo guud si aanu hadda uga jawaabo Cabdullaahi ma garanayo, lakin aniga waxaan ogaa waxay tahay annaga waxaan beegsanaynaahi waa fal argagixiso, waa fal khawaarijeed.
Mise ma jiraan? Waa labadaba la isku.
Dad ku jira fal khawaarijeed oo khawaarijta dhiirigeliya oo badan waa jiraan oo siyaabo kala duwan u dhiirigeliya. Waa ognahay qaar badan oo ka mid ah. Qof kasta oo fal khawaarijeed ku jira waa ku maqannahay, waana dabagelaynaa, mana ka harayno, waa daba soconaynaa inta awoodeennu tahay. Sababtuna waxa waaye waa go'aan dowladeed, waa go'aan dadka Soomaaliyeed ay gaareen, waa go'aan diineed oo aan fadwo diiniya u haysano. Waa nimankaas maalin kasta wiilasha dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed laynaya oo dilaya. Marka sabab aan u ogolaano nimanka aan kula dagaalamayno Galcad inay Xamar nala joogaan ma jirto. Cid kasta oo raadkeeda yeelatana sida sharcigu noo qaban ula dagaalamayna.
Kuwaasaa sheegaysa marka hadda ma dad jooga magaalada gudaheeda iyo dalka ahaa mise waa dad dibadda jooga
Dabcan dad oo ama ha ogaadeen ama yayna ogaanin, dad fariimaha Shabaab faafiya oo sida oo qaadqaada waa jiraan, meelo kala duwanayna joogaan, aragtiyo kala duwanna waa leeyihiin.
ee aad ku raad joogtaan?
Waana midaan kuu sheego, anaga si wax kasta waagu markuu noo baryana waa waxaan ka hayn yani 80% waqtigeena, 80% waxaan gelinaa khawaarij raadkeeda inaan dabagalno, aan la dagaalano. Marka cid kasta meesha rabta ha joogto, midabkay rabta ha lahaato, adeega khawaarijeed dadka Soomaaliyeed waa ka midaysan yihiin. Midaas ay dadka Soomaaliyeed uga midaysan yihiin oo shuruucda fasaxaysaanan ku dhaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka dadka dowladda waxa u qorshaysan inay tillaabo ka qaado sidaa sheegtay.
Cid kasta oo aan u aragno inay Al-Shabaab u adeegeyso ama ay Al-Shabaab tahay waana dabagelaynaa, sharcigaana la tiigsanayna.
Kuwa hadda aad sheegtay ee fariimaha gudbiya ee aad tiri waan la soconnaa waana ku raad joognaa, maxaa diidaya inaad sidii aad u bartilmaamaysateen Cabdalla Muumin oo kale idinka aad go'aan uga gaartaan oo dowladdu ay maxkamadda geyso?
Wallaahi horta Cabdullaahi, waddankan hay'ado kala duwan oo dowladeed oo sharci ku shaqeeyaana, sharciguna procedure iyo dariiq loo maro iyo nidaam loo maro ayuu leeyahay. Rabitaankayga iyo qof kale rabitaankiisa midna maaha. Waajibaadkuna waa kala duwan yahay oo hay'aduhu waa ku kala duwan yihiin. Dad aad u tiro badan, number aad u tiro badan oo Al-Shabaab loo xiray oo loo maxkamadeeyey oo hadda u xiran xabsiyada oo maxkamadda sugayaa jira. Waana badan yihiin, waana noocyo kala duwan, meelo kala duwanna waa laga qabtaa, dariiqooyin kala duwanna waa loola dagaalamaa. Taasaa ah shaqada annaga noo taallo ah inaan sidaas qof kasta oo dembigaas khawaarijta lagu helo inaan dariiqaas marsiino. Qof kasta oo ku jirana maalintiisa ku imaanaysa.
Waay, Cabdalla Muumin markii la sii daayey wuu hadlay, waxa uu sheegay in shakhsiyaad adigu aad ka mid tahay ee ahaayeen dadka sida gaarka uga dambeeyey kiiskiisa, weliba aad uu kugu soo celceliyey. Maxay tahay sababta adiga Uu dowladda intaa lee kaaga soocay ee mar kasta uu magacaagu sheegay?
Wallahi horta taas waxa fiican ninka walaalkay isaga in la weydiiyo. Su-aal isaga ku habboon waa in la weydiiyo. Aniga ninkaas nin saxafi ahoo dhalinyaro ahaan u arkaa oo runtii dalkan usoo shaqeeyey, usoo dadaalay, dhalinyarada xirfadda ka shaqaysta ka mid a. Hadduu aniga dacwadii qabana, maxkamadaa jiro, sharciyaa jiro, nidaam baa jiro, halkaasay tahay inuu maro. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qof dacwo u qabana waa inuu ku kalsoonaadaa in sharci jiro, in nidaam jiro, oo sharciga aado, oo cadaaladda uu aado, oo uu dacweysto. Bal midda ku saabsan sababta isagu uu sidaas u yiri, anigu kama jawaabi karo, ma ogi. Waxay ku fiican tahay isaga in la weydiiyo.
Colaad gaaroo Adiga kaala dhexaysa isaga?
Maya, ninkaas dee sababaan isku colaadsana ma jirto. Nin dhalinyara oo saxafiya oo walaalkaya waaye, oo shaqadiisa haysta oo shaqadiisa ka shaqaysanaya. Aniga nin saxafi ahanahay, waa og tahay. Shalayna saxafi aan ahaa, maantana saxafi aan ahaa, berrina waa ahaanaya dabcan.
Eedaha uu ku jeedinaya marka ma jiraan miyaad leedahay?
Eed horta aniga iga soo gaartay oo ii timid oo intuu eed ii soo qoray ama cid ii soo faray oo rasmi oo ii timid, maaragtay, ma jirto. Eed hadduu ii qabana, waxaan leeyahay sharci baa jiro, nidaam baa jiro, waddanku nidaam uu leeyahay, waa dacwoon karaa, wixiisuu sheegan karaa, dhibaata ma jirto. Haddii dee uu hadlayna, qofku waa xoro ra'yigiisa inuu bixiyo, aragtidiisa dhiibto, wax dhiba iyo wax mushkilada uma
Maadaama uu si gaara ku arkay in aad adigu ka dambeysay dhibaatada uu sheegay loo geystay, weliba shakhsiyaad iyo qabiilo gaara uu sheegay, ma rabna qabiilkana aadno, ma rabtaa inaad raaligelin ka bixisid gocoshada ninka uu ka soo
Cabdullaahi, horta ninkaas anigu dhibaato loo geysto oon ogahay ma jirto. Waa mabda Hadda xabsigu waa sharci.
Mudduu xabsi ku jira. Weliba Iyadoon maxkamad la geyn.
Xabsigu dhibaato maahane, xabsigu waa hanaan sharciyan horta samaysan.
Iyadoon laakiin la marsiinin nidaamkii sharciga.
Taas waa dood kale, hay'ado kale taas kale, lakin anigu waxaan ogaa qofka in la xiro oo sharci la marsiiyo oo maxkamad lagu geeyo, ciqaab yani waa wax sharcigu ogol yahay oo sharcigu dhigayo, waa midda koowaad. Marka aniga dhib hadda aan aqoonsanahay oo aan caddayn u hayahay ma jiro oo aan oga, waa midda koowaad. Midda labaadna waa kuu sheegay, waxa aan ka raali geliyo oo aan ka hadleeyay anigu oo ii sheegtay walaalkay ama ii yimid ama cid kale iiga timid oo tiri walaalkaa dhibka inaad u geysatay, midna ma jirto.
Ma jirto. Ma jirtaa Waay, doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacay Puntland xilli dambe ayaa warbaahinta qaranka lagu baahiyey. Dad badanna way ka falceliyeen intii aanay warbaahintu sii deynin wararka arrimahaasi la xiriira. Ma sabab ayaa jirtay aad u hakiseen sii deynta wararkaas?
Maya, ma jirin, mana aynaan hakin, ma aynaan hakin. Haddaad raadisana waa heli kartaa. Warbaahinta qaranku maalintii doorashooyinkaa socdaan way baahisay, way tabisay. Telefishinka laga daayay, raadiyaha laga daayay, social mediaha lagu qoray. Waana arki kartaa, waa heli kartaa. Marka waa laga yaabaa dee telefishinku nidaam iyo tifaftir iyo procedure uu leeyahay, saacadda wax lasoo gelinayo ma horeysay, ma dambeysay, muuqaalka muxuu ahaa, xagee laga bilaabay, waa dood kaleeto taas oo dadka shaqada maamul u taala. Laakiin Puntland shan lix xafiisa telefishinka qaranku ku leeyahay. Waajibka aan u diran yihiin dadka meesha ka shaqeeya kamid tahay inuu promote gareeyo oo horumarkeeda ka shaqeeyo, wanaageeda ka shaqeeyo. Mas-uuliyad qaran waaye oo saaran telefishinkuna telefishinka qaranka waaye.
Puntland waxay sheegtay in aanay suuragal ahayn in habeen madow dhowr qof ay beddesho wixii lagu heshiiyey. Waa markaan ka hadlayno heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Dowladda aan ceelasha biyaha iyo Balca tegi karinna aanay muddo kordhin iyo doorasho ee arrinteeda ka hadli karin. Maxaad uga jawaabaysaa arrinta?
Waxaan uga jawaabayaa horta wixii nuxura oo aragti ahaa ayaa fiican in laga jawaabe. Wixii qof iska yidhi oo iska maaragtay aflagaado ama isagu si uu u arko dareen isagu uu qabo iyo wax isaga gudihiisa ku jira ka tarjumayo, dood weyn uma baahna. Dalkan dowlad Soomaaliyeed oo sharciyad haysata oo dadka Soomaaliyeed doorteen oo dadka Soomaaliyeed matasho ayaa joogta. Dabcan qaraaradii ka soo baxay ama heshiiskii golaha wadatashiga qaranku ay gaareen faahfaahin badan ayaa laga bixiyey. Wuxuu ahaa aragti qaran oo golaha wadatashiga qaranka ee madaxweynuhu uu guddoomiyo ay dadka Soomaaliyeed ku geedigelinayeen oo ay farta ugu fiiqayeen meesha ay tahay mustaqbalka soo socda in ay u guuraan. Aragtidaas inta aan ogahay bilowgeedii Puntland qayb badan bay ka ahayd. Shirarkii ugu dambeeyey, labadii shir oo ugu dambeysay sidaan rajeynayo oo ay ka maqnaayeenna madaxda muxuu aha golaha wadatashiga qaranka qaybo kamid ahaa loo xil saaray inay wadahadal maaragtay la galaan. Intaan ogahana maaragtay dadaalkoodii weli sii socda, madaxweynuhuna ka hadlay, ra-isul wasaaruhuna ka hadlay. Dabcan waxa la gaaray dowladda Soomaaliyeed madaxdeedu ay gaareenna waxay ahayd wixii loo dhaariyey madaxweynaha ee loo doortay, wixii prime ministerka loo doortay, wixii madaxda kale loo doortay, oo ah ummadda Soomaaliyeed inay geedi geliyaan oo dowladnimadeeda ay horay u socodsiiyaan. Marka madaxda qaranku aragtidaas bay keeneen.
Waa aragti qaran. Haddana waxay ku jirtaa doodii iyo tala ku daristii iyo wax ka dhimistii iyo hanaankii sharci, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala.
Shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa dowladdii hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aan dhihi karo dee gacantiisa midigaaba ahayd markii si gaara looga hadla arrimahaasi, dagaal iyo xaalad adag ayaa lasoo maray oo dalka xilligii kala guurkaa loo gudbinayay. Shakhsiyaadkii arrintaasi qaybta weyn ka qaadad ka mid ahayd. Muddada ah hawshaa ku jirtay, ma inoo sheegi kartaa wax caqabadaha ama dhibaatooyin gaar ah oo aad la kulantay?
Runtii Cabdulaahi, horta caqabadaha Soomaaliya haddaad ka shaqaynaysid, dalka Soomaaliya haddaad ka shaqaynaysid, caqabaduhu aad bay u badan yihiin.
Kuwa xaaladda caadiga ee ka baxsan.
Duruufo kala duwan baa jira. Aniga hadda wax caqabada oo aan gaar u gocdo oo aan de si gaara ula kulmay ma jiro. Waxa keliyahoon anugu de markasta u arkaa runtii dadkeennana aan jeclaan lahaa inay ka koraan, aragtidooda iyo maskaxdoodana ay wax iska bedesho, waxay tahay mar kasta oo Soomaaliya aad rabto inaad wax isku daydo, oo aad rabto inaad isbeddel samayso, oo aad rabto inaad dadka hortooda aragti la timaado, oo aad rabto inaad waxa aad aaminsan tahay sheegto, waxa aadan aaminsanayna aad diiddo, dacaayadda iyo been abuurka iyo maaragtay rumorsku iska fara badan yihiin. Dad badan baa been lagaaga sheegi karaa, dad badan baa waxaadan ahayn lagaaga dhigi karaa, dad badan baa aragti qaldan lagaaga gudbin karaa. Laakiin taasaan anigu aaminsanahay inay tahay caqabadaha la hordhigo dadka raba inay dalkan u shaqeeyaan oo ay wax bedelaan, in la isku dayo, in la carqaladeeyo, yani si lagaaga joojiyo inaad ku dhiiranaato shaqadaada, waa in dacaayad lagaa abuuraa, waa in 20 magac lagu sameeyaa, waa in xagga lagaa istaagaa, waa in xagga lagaa istaagaa, waa in intaasoo tilmaamood iyo been abuur lagaa sameeya. Marka taasaan aniga waxaan aaminsanahay runtii, aniga aragti baan ka leeyahay, aragti baan ka aaminsanahay. Aragti aan ka aaminsanahay waxay tahay waxa aan samaynayo saddex wax bay iiga kooban yihiin: in sharcigu ii ogol yahay marka koowaad, marka labaadna inaan Alle u kaashado oo aan u istiqaaraysto inay waxaas khayr yihiin, Ilaahay inuu waafajiyo, marka saddexaadna waa inaan sameeyo oo aan wajaho. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay dadaali lahaayeen ayaa laga yaabaa inay arkaan markii qof hebel dacaayad lagu furo, hebel dacaayad lagu furo, inay cabsadaan oo ay awoodi waayaan inay dhiiradaan.
Dacayaddii aadka u dhibsatay aad leedahay waxay ahayd tii kugu darnayd, ma inoo sheegi kartaa?
Wallahi mid gaara ma ogi. Midaas hadda haddaa aad weydiinaysaa horta kamid ah oo maaragtay inaan guri aan leeyahay xagga la waxeeyaa kamid ah. Mar waxaa la yidhaahdaa waa sidaas, mar waxaa la yidhahdaa waa qabiilkuu jecel yahay, mar waxaa la yidhaahdaa waxbuu qaataa, mar boqolaal waxbaa dada hadlayo idaacadahay ka hadlayaan, waxay leeyihin isagaana dhibaateeyo inta yeele, boqolaal waxood baa la sheegaa. Marka mid aniga gaar saameyn igule ma jirto, laakiin sababta aan u sheegaya waxay tahay maadaama aad weydiisay, qofka Soomaaliyeed ee raba inuu wax bedelo, ee raba inuu wax isku dayo, wuxuu filanaa waa in loo abuuro caqabado, in loo abuuro. Laakiin taas waxaa lagu dhaafi karaa waa inaad marka horena waxaad caqiide ahaan iyo sharci ahaan taqaana ka shaqaysid, marka dambena waa inaad ku dhiiranaato.
Waay, xilligaa aan ka hadlaynay ee ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, waad ogtahay qalalaasa dalka inuu ka dhacay, meelo fagaaraan inuu ra-iisul wasaare xilligaa ka yiri mararka qaar khatar dhinaca amniga inuu la kulmo ama handadaad uu la kulmo. Taliyihii hore ee nabad sugiddana waxa uu sheegay in uu badbaadiyey dhowr jeer khatar amni oo ku wajahnayd ra-iisul wasaare xilligaasi. Ma jireen khataraha la sheegaya ee dhinaca amniga ah xilligaasi?
Runtii horta anigu dee in badan ra-isul wasaaruhu isagaa ogaa, laakiin aniga inta aan ogaa waxay ahayd ra-isul wasaarahaygii hore shaqo adag ayuu waddankan u qabtay, runtii aad iyo aad u adag oo ay adkayd in la wajaho, cabsi badan iyo caqabado badan iyo culays aad iyo aad u tiro badanona uu ku hareereysnaa. Wuuna ku dhiiraday runtii, Ilaahayna waa ku guuleeyey, dadka Soomaaliyeedna waa ku garab galeen runtii, oo keligiis ma ahayn, iyo adduunyadu intaba waa ku gacan siiyeen. Waxyaabaha qaarkood ciidamada sheegayba oo maaragtay ma garanayo hadda siday ahayd, laakiin in niman Shabaab ay rabeen inay isku qarxiyaan mararka qaarkood gurigiisa, in hadda ka hor maaragtay mar laysku dayey in ciidama la keenay oo xafiiskiisa laga hor istaagay waa jirtay. Xaalado noocaas oo badan ayaa jiray. Marka sida guud dee aragti adag ayuu rabay inuu meel mariyo oo caqabado badan, mararka qaarkooda uu tegey meelo laysku haystay oo qoryo laysku haystay ayaa jirtay. Bishii Abriil 27-deedii meelahaas maalin baa jirtay uu tegey meel laba ciidan ilaa saddex meelood oo ciidamo ay isku hor fadhiyeen. Marka duruufahaas oo dhan duruufo khatartooda leh oo riskigooda lehay ahaayeen.
Ciidamadii dowladda oo shaki kala dhex galay oo madaxda u ahaa oo dhex tegay oo xagga iyo xagga ugu socday waa jirtay. Marka waxyaabahaasaa jiray, laakiin Ilaahay baa ku mahadsan.
Khatarta amniga Marka sida la sheegay, ma siyaasiyiinta la sheegay in kaga imaanaysay mise dowladda dhexdeeda?
Runtii waddanka horta duruufo adag baa, Cabdulaahi, ka jiray. Waa isku qasmay waddanku. Isku qasankaasi waa ogto wuxuu keenay in ciidamada qaranku ay kala qaybsamaan oo ay iska soo horjeestaan, in maleeshiyada ay abuurmaan, in sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay isqabtaan, in ra-iisul wasaarihii iyo raggii ciidamada gacanta ku haya qaarkood ay isqabtaan.
Isqabtaan ayaga.
Waxyaabo aad u qaab daraa oo ayaa runtii dhacay. Isaguna de intaan ogaa wuxuu ku dadaalaya waxay ahayd wax kasta oo laba xaajo keenaya dhib u ahaa. Mid waxay ahayd inay doorasha dhici weyso, midna waxay ahayd in doorashadaas diidmada la diidaho ay keentay in dowladnimadu burburto oo dagaal dhaco oo waddanku uu faraha ka baxo. Marka diidmadii oo xakamayn ka rabtay inuu hayo ka rabtay iyo doorashadii oo dhinac kaleeto caqabad ay ka haysteen oo aada ogeedoo dirqin ka rabtay, labadaas xaaladood oo adkaa ayaa mar kasta ahaa waxa isku hirdiyey.
Waay. Go'aankaagii kuugu adkay aad qaadato inta aad ku jirto siyaasadda ma inoo sheegi kartaa?
Wallahi ni horta siyaasadda marka la yidhaahdo hadda 5 sano meelahaas kamaba badnaan isle inta aan siyaasadda toos ugu jiro aan wasiir ahay. Nafteyda haddii aad si guud ii weydii lahayd waa laga yaabaa oo maaragtay duruufo badan oo magaaladan ugu soo maray waa jiraan.
Waay.
Haddaan iraa kee kugu adkaa, maalintii 2009-kii raggii saaxiibada ee ahaa dhinacyadii jooga Shabaab laayeen oo Bakaare joognay oo annagana ayna afduubeen, inaan ka soo qaxno Bakaare ka soo qaxno halkaan nimaadna wixii igu adkaa ayay ka mid ahayd.
Oo halkan timaadaan. Intaadan siyaasadda soo gelin. Waay.
Intaanay siyaasadda soo gelin. Mar sidoo kale halkan laiga Muqdisho diyaarad xoog laiga saaro, Hargeysa laiga saaro, Jabuuti tegay oo Jabuuti aan baabuur ka soo raacoon Xamar ku imidna, go'aan ayaduna igu adag ay ahayd.
Siyaasadda. Waa jirta.
Siyaasadda markay timaado, runtii waxyaabaha aniga aan dhib badan aanan u arkaynin, laakiin culaysyadooda aan mar kasta dareemo waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha hadda aad xusto oo kaleeto markii aan la shaqaynayey, culaysyadii aan la kulmaynay. Anigu dabcan wasiir aan ahaa, ra-iisul wasaaraha garabkiisa inaan istaagahay waajibay muxuu ahaa ay ugu ahayd. Marka go'aan adag bay ahayd inaan qaato go'aankaas oo aan go'aansado inaan afkaaraha qaarkood aan maaragtay aan ka hor imaado mabda sow say aragtidu ay muxuu ahaa ila ahayd.
Isaga la safarto.
Marka kuwaasa ugu waaweynaa. Dabcan doorashooyin baa la soo maray, xaaladaha la soo maray, duruufaha la soo maray. Anigu xilliyada qaarkood anaa tartamo, tartan siyaasadeedaan galo, waxaasoo dhan go'aamo mar kasta igu imaanaya ayaa jira, laakiin malaha waqtigoo igu dhow iyo anoo weli dhalinyaro ah wax badan aad uma gocdo hadda.
Waay, horaa uga socota. Waay, aad baad umahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo aan waraysi gaaray studio Universal ee Muqdisho ku yeelan. Cabdiraxmaan, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay Cabdullahi, adiga iyo Bahda Universal.